Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Faarax oo dardar gelinaya horusocodka howlaha shaqo ee wasaaradda beeruhu xil saaran tahay qaranka iyo maanta kormeer ku tegay deegaanka Ilmadado oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina ah deegaanada beeraleyda ah ee gobolka Gabiley. Waxaana uu kulan la qaatay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale heer tuulaha deegaanka Ilmadado. Waxaana kulankaasi laisku xogwareystay xaaladda wax soo saarka ah ee deegaanka, caqabadaha jira, waxyaalaha qabsoomay iyo sidoo kale waxyaalaha u qorshaysan. Waxaana dadka deegaanku ay soo dhoweeyeen socdaalka ugu yimid ee isuduwaha beeruhu inay la wadaagaan qorshayaasha ku horumarinayaan wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale caqabadaha haysta. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Faarax ayaa waxa uu wehelinayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley. Waxaana kormeerkaasi isuduwuhu ku maray tacabka kala duwan ee dowladdu ay gelisay beeraleyda deegaanka Ilmadado iyo sidoo kale waxyaabaha uu qabsoomay. Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley oo ku shaqeynaya siyaasadda wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sheegay in socdaalkani uu guud ahaanba ku marayo deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley si loo dhiirigeliyo beeraleyda iyo sidoo kale wax soo saarkaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey socdaalka uu ku yimid isuduwaha beeruhu gudoomiyaha deegaanka Ilmadado iyo sidoo kale odayaashii waxgaradka, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa noogu yimid Cabdiraxmaan oo ka socda wasaaradda beeraha, ahna iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley. Maantoo aanu markaa halkaa markii isagoo wafdigiisii iyo intii ka socotay ay noogu yimaadeen, waxaanu markaa anagu halkaa tusnay wixii waxqabad waddanka laga sameeyey dalka. Cabdiraxmaan isagoo wasaaradda beeraha imiga waxoogaa joogay, waxaanu maanta nasiib u yeelanay inuu beesha Ilmadada noogu yimaado isagoo ah wasaaraddii beeraha ka socda, iskuduwihii wasaaradda beeraha gobolka ah. Waxqabad wixii ay dowladdu noo samaysay iyo wixii ay hay'adi noo samaysay, dee dowladdunbaa soo daysay iyada lafteeda, ayaanu tusnay beerihii. Kadibna isagana waxaanu ku nidhi wixii aad ka qaban karaysa dalkii waa kaa beesha Ilmadado oo qadiimiya oo intaa iyo intaa jirtay ayaanu Cabdiraxmaan maanta anigu waddankii aanu soo tusnay, annagoo warbixin fiican siinay annaga iyo guddida oo dhammaystiran waanu iswada aragnay. Kadibna aanu tusnay dhulka wixii qabyo ah. Waxaa noogu darnay jooharadda ugu sarreysaa waxay ahayd dhulka carraguurka. Waanu kala hadalnay iskuduwaha wasaaradda beeraha, oonu maanta u sheegnay inuu isaguna uu nagala howlgala haddii Ilaahay yidhaa. Intaasaanu markaa anagu aanu isagu una mahadsan yahay.
Wafdigaa ballaaran ee magarasa wasaaradda beeraha ka socda, agaasimihii iyo magarasa wafdigaa watayba way noo yimaadeen. Hagaag baan ugu wada hadalnay. Wixii magarasa aan u baahnayna waanu sheegnay ila noo heli karo, wixii la qabtayna waanu sheegnay. Markaa si wanaagsan baan isula qaadanay, taasina waa Ilaahay mahadii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Faarax, waxaanuu yidhi:
Ka wasaarad ahaan wuxuu ahaa socdaalkayagu maanta indhaindhayn buu ahaa oo koobsanayey dhowr qodob koobsanayey, oo ay ka mid ahaayeen maxaa kusoo kordhay deegaankii, maxaa loo baahan yahay in la qabto, maxay u baahan tahay cabashada ugu weyn ee beeraleydu ay ka cabanayso. Socdaalkaygani wuxuu daaran yahay dardargelinta uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, oo runtii ah in si dhow iyo si dheerba looga warhayo dhammaan beeraleyda oo dhan. Waan u mahadnaqayaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Waxyaabaha halkan laga qabtayna waxa weeyaan waa taladii wasaaradda, haddii ay tahay mashaariicda fushay ee Action Aid iyo Concernba ay ka qabatay. Runtii waan bogaadinaynaa. Waxa aanu ku adkaynaynaa beeraleyda in ay u foojignaadaan oo ay taxadir u yeeshaan sidii ay wax u soo saari lahaayeen, oo ay sameeyaan inay wax soo saaraan, wax soo saarka koriyaan, oo ay iyagu iskood iskugu tashadaan si aynu qarankeenna aynu wax ugu tarno oo aynu wax soo saar ugu hiilin karno. Taasi waa taa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin oo mahadnaquun iyo isbarasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayalan Xaajiye, telefishinka qaranka.